Isuduwaha wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka ee gobolka Sool oo uu helinayo maayarka degmada Yogoori ayaa kormeeray buundada Olol oo ay isku xidhay Yogoori iyo Guumays, kaasoo ay burbur weyn oo laxad leh uu soo gaadhay roobab aada mahiigaan oo halkaasi ka da'ay. Ugu horeyntiina maayarka degmada Yogoori ayaa ka warbixiyey burburka buundadan.
Aan maanta taagannahay waa buundada Olol. Waxaa nala joogay isuduwihii gaadiidka iyo jidadka. Buundadani waxaa gaadhay damage roobabkii laxaadka lahaayay halkan ka da-ay daraaddeed. Waxaa gaadhay damage, wataasoo way dalooshaa. Halkan aanu taagannahay biyaha dhakada ka soo maray, way go'day laba jeeroo horena. Sidaad aragtaanba waxaa lagu sameeyey xoogay kabkaba oo dayactira oo dadka deegaankii aanu ku samaynay. Markaa haddeer dee way ka soo dartay oo waxaanu ka qaban karna annagu haddeer ma jirto. Wasiirka wasaaradda jidadka iyo horumarinta gaadiidka waxaan u sheegaynaa in uu si deg deg ah wax looga qabto halkan iyo hay-adda wadooyinka in si deg deg wax looga qabto. Jeexu waa ballaadhan yahay, haddii ay buundadani goodo meel gaadiidku ka wareega ma leh. Sida aad aragtaanba waa jeex aada u ballaadhan, markaa gaadiidku meel uu ka wareega ma leh, dalkuba waxaad moodaa waaba kala go'ayaaba.
Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sool, Shaakir Mustafe Cabdilaahi, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay in si deg dega loogu soo gurbado wadadani halbolo u kala gudubta magaalooyinka Burco iyo Laascanood.
Saaka waxaanu ku sugannahay degmada Yogoori, buundada Olol, annagoo ka jawaabayna warbixintii uu nala soo wadaagay maayarka degmada. Buundadan oo go'day ay saameeyeen roobabkii laxaadka lahaa ee ka da-ay deegaankan. Buundadan waxaa ka muuqda dhaawac weyn, sida uu sheegay warbixinta inugu sheegay maayarku. Waxaa la yidhaahda insha Allahna buundadan dee waxay isku xidhaa deegaan ballaaran, waana waddadaas halbuule ah oo isku xidha gobolka Sool iyo gobolka Togdheer. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in si wacan wax looga qabto insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan, lagana hortago intaysan go'in. Waxaanu caddaynaynaa inaanu la aragnay oo isheedu ay qabanayso de sida ay u go'day buundadu. Maayarkuna warbixinta inugula wadaagay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan aan uga qaban doono wax, annagoo la kaashanayna oo la wadaagayna wasaaraddii aan wakiilka gobolka uga ahayn. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in looga jawaabo cabashadan buundadan.
Waa Cabdiqani Xasan Faarax iyo Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.